Waa hagaag daawadayaal, sida aada la socoteenba oo aan horey idinkugula wadaagnay wararkaynii hore, kooxda Al-Shabaab ayaa saaka la wareegtay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaabku dagaal la-aan ayay saaka kula wareegeen halkaasi kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo magaaladaasi ku sugnaa ay isaga baxeen xalay xilli dambo. Haddaba wararkii ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe oo hoos tagta degmada Runirgood ee gobolkaasi waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymo ay ka geysteen gudaha magaalada, gaar ahaan goobo ay gaadiid dagaalka ay u yiileen kooxda Al-Shabaab. Wararku waxa ay sheegayaan in duqeyntaasi kadib in sidoo kale duleedka Daarunimco ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, islamarkaana ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan deegaanka Daarunimca oo ay isaga baxeen. Shabaabku markii ay magaalada qabsadeen, waxaa kaloo inta badan magaaladaasi ka barakacay oo ka cararay dadkii shacabka ahaa, maadaama ay ka baqdin qabaan in shabaabku ay dhibaateeyaan kadib muddo bilo ah oo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Masaajidkii deegaanka ayaa sidoo kale la sheegay shabaabku inay qarax ku xireen, islamarkaana qaybo badan oo masaajidka ka mid a ay burburiyeen. Xaaladda ayaana kacsan. Sidoo kale isgaarsiinta deegaanka ayaa aad iyo aada u liidata, waxaana adag in la helo wararka xaqiiqada ah ee ka jira deegaanka. Dowladda federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalku iyo wasaaradda gaashaandhigga midna kama hadal weli in shabaabku ay saaka dib u qabsadeen deegaanka Daarunimco oo ka mid ahaa meelihii ugu horreeyey ee looga saaray howlgalkii dib u xoreynta ee dalka ka socday 6dii bil ee lasoo dhaafay. Daarunimca sidoo kale dhowr bil oo ka hor uun shabaabku waxay kusoo qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday, xilligaas oo ay deegaanka ku sugnaayeen ciidamada macaawisleyda. Hase ahaatee ciidankaasi waa ay isdifaaceen, shabaabkana waa u suurtogeli weysay inay magaalada gacanta ku dhigaan, dib ayayna uga laabteen. Hase ahaatee saaka ayay mar kale la wareegeen iyaga oo aan dagaalamin kadib markii ciidamada ay isaga baxeen. Wararku waxay sheegayaan in magaalada Daarunimco ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan guutada madaxtooyada oo laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo loo yaqiinay Koofiye Casta, lamana oga halka ay gaareen saaka. Waxaase jira warar soo baxaya oo sheegaya inay tageen magaalada Alkowthar ee Shabeellada Dhexe ka tirsan ciidankii isaga baxay Daarunimca kadib markii ay ka war heleen in shabaab fara badan ay magaalada soo weerarayaan. Faahfaahin intaasi dheeri ah lagama hayo, hase ahaatee mar kastaba iyo daqiiqad kastaba wixii warara ee kusoo kordho Raadiyo Kulmiya ayaad kala socon doontaan. Isha ku haya boggeyna, sidoo kale idaacadda ayaad ka maqli kartaan wararkan oo faahfaahsan. Waa mahadsantihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.